Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سابق بين الخيل التي أضمرت من الحفياء وأمدها ثنية الوداع، وسابق بين الخيل التي لم تضمر من الثنية إلى مسجد بني زريق، وأن عبد الله بن عمر كان في من سابق بها. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waana darsigii 28aad. Waxaan kusoo jirnay masaajidda axkaamtoodii ayaan kusoo jirnay. Weli markaa fii abwaabi almasaajid baan ku dhex jirnaa. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa, saabaqa, rasuulka wuxuu tartansiiyey, bayna alkhayli, fardihii dhexdood, allatii kheeshaasoo udmirad la caateeyey, min alxafyaa'i, xafyaa meesha la yidhaahdo laga bilaabo ayuu ka tartansiiyey. Wa amaduhaa, ghaayadeedna yoolkeed, haniyatulwadaac, sagootinta fongorteedii. Wasaabaqa, nabiga wuu tartansiiyey, bayna alkhayli, fardaha dhexdood, allatii kheeshaasoo lam tudmar, aan la caateynin, min athaniyati, fongortii laga bilaabo, ilaa masjidi Bani Zurayq, reer Bani Zurayq masjidkood inta laga gaaro ayuu tartansiiyey. Wa anna Cabdallaahi, Cabdallaahi oo ibna Cumara, kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa fii man maca, manduul macod ayuu ahaa, saabaqa tartansiiyey manduulka bihaa, khayshii tartansiiyey. Cabdullaahi bnu Cumar, ilaahay ha ka raadi noqday asigii aabbihii, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tartansiiyey fardaha la caateeyey iyo kuwa aan la caateynin. Fardaha la caateeyey waxaa weeyaan fardaha inta la geliyey guri oo jabaano iyo waxyaalo sidaasoo kale lagu raray, meel kulul oo markaasi inta la geliyaa jabaano laga saarayaa dhabarka, way dhididayaan. Markay dhididaan waxa weeyaan xiirtii iyo cadiintii baa ka shiilmayso, hilibkoodii marka wuxuu naqanayaa hilib xoog leh, socodkoodana socod xoog badan buu naqanayaa, firfircoonidoodana aad bay u fiicnaanaysaa. Fardaha marka sidaa la yeelay haa iyo kuwa kale aan sidaa la yeelin buu tartansiiyey. Waxaa tartanka ku guulaysteen marka kuwa la caateeyey baa tartanka ku guulaysteen, maxaa yeelay waxay ordeen ayagu Xafyaa meesha la yidhaahdo laga bilaabo ilaa haniyat alwadaac meesha la yidhaahdo inta laga gaaro ayay ordeen. Xafyaa iyo haniyatulwadaacne waxaa u dhaxaysa 5 amyaalin ow 6 amyaal ow 7 amyaal, 5 ilgaarsiis ama 7 6 ilgaarsiis ama 7 ilgaarsiis baa u dhaxaysaa la yidhi. Ayib, marka masaafada marka ay ordeen baa ka badan kuwa kale masaafada ay ayaga ordeen. Cabdullaahi marka wuxuu yidhi kuwa kale iyaguna haniyatulwadaac laga bilaabo ilaa masjidi Bani Zureyq bay ordeen. Ayib, ujeeddada marka xadiidka halkan loo keenay waxa weeyaan inay bannaan tahay masjidka in loo idaafeeyo Ilaahay keyrkiisa.
Oo la yidhaahdo xaafadda uu masjidka ku yaalo in masjidka lagu magac daro, Masjid Hiblaay in la yidhaahdo iyadoo xaafadda lagu magac daraayo, ama qolada masjidka dhexdooda uu ku yaalo in masjidka lagu magac daro. Ilaa hadda reer Bani Zureyq waa qabiile, ayagayaa masjidka lagu magacaabay, ama masjidka qofkii dhisay in lagu magacaabo, ama sheikha masjidka mudariska ka ah in masjidka lagu magacaabo, ama wadaadka masjidka imaamka ka ah in masjidka lagu magacaabo. Arrinta noocaas wax mushkila ma lahan, mana anfinayso wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allaahi axadan, ma anfinayso. Ile masjidka Ilaah baa iska leh xaqiiqa ahaan, Ilaah baana lagu caabudayaa. Tanne waa magac iyo iska aqoonsi weeyaan. Marka arrintaa ayada mushkila ma lahan. Ujeeddada marka xadiidka abwaabulmasaajid loo dhex keenay sidaa weeyaan. Ayb, wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: marxaban, utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa loo keenay bimaalin, maal baa loo keenay, min albaxrayni, Baxreen magaalada la yidhaahdo xaggeedaa laga keenay. Maalkaas wuxuu ahayaa la yidhi 100,000, 100,000 ayuu ahaay. Baxreen waa baldatun bayna Basrata wa Cummaan, waa baldo u dhaxayso Basra iyo Cumaan. Maalkaasna marka maal kharaaj buu ahaayayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlu Baxreen uu kula heshiiyey. Maalkii baa marka nabiga loo keenay. Abuu Cubayda ayaa soo qaaday oo maalkii keenay. Maalkii markii la keenay, faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unfuruuhu, maalka daadiya, filmasjidi, masjidka dhexdii ku daadiya, masjidka dhexdii ha lagu daadiyo oo ha lagu shubo. Wa kaana, maalkana wuxuu ahaa akthara maalin, maalkan ugu badnaashada badan buu ahaa, maalkoo utiya bihi, maalka rasuulullaahi loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Ile 100,000 buu ahaa maal rasuulka loo keenay, maalka ugu badnaashada badan buu ahaa. Fa kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ila salaati buu u baxay. Walam yaltafit rasuulka ilayhi ila almaali, maalka ma uusan milicsanin, oo salaadda waqtigeedaa soo galay, maalka masjidka la dhex dhigay, salaaddii buu nabiga u soo baxay. Masjidka markuu soo galay maalka ma uusan milicsanin, ee salaadda inuu jamaacada ka bixiyo ayuu isku diyaariyey. Falamaa qadaa nabiga alsalaata, salaadda markuu gutay, jaa'a nabiga wuu yimid. Fa jalasa nabiga ilayhi ila almaali, maalka intiikaa ayuu u fadhiistay. Famaa kaana nabiga ma uusan ahayn yaraa mid arkaaya axadan arkaayo ilaa acdaa nabiga hu axadka wuu siinayo. Wuxuu bilaabay marka inuu maalkii qeybiyo oo masjidka gudihii uu ku qeybiyo. Axad ma jiro oo maalintaa uu la kulmay ilaa maalkiibuu wax ka siiyey. Marxaban, id wakhtigaasi jaa'ahu rasuulka alcabbaasu, Cabbaas baa u yimid. Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ahaa baa u yimid. Fa qaala Cabbaas wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, acdinii, maal isii buu yidhi. Fa innii aniga faadaytu nafsii, nafsaddeedii baan furtay, wa faadaytu Caqiilan, Caqiilna waan furtay. Bimacnaa maalintii Beder baa wuxuu leeyahay nafsaddeedii baan furtayoo oo dadkii lasoo qafaalay oo gaaladii 70kii Quraysh laga soo qafaalay buu asiga ka mid ahaa Cabbaas maalintii Bader, iyo Caqiil ibni Abi Taalib uu adeer u ahaa. Kolka waa tii 70kii lasoo qafaalay madax furasho laga qaadanayo. Maalintaa markaa lacag badan baa iga baxday buu leeyahay, oo lacag aan nafsaddeeda ku furtay iyo lacag wiilka aan adeerka u ahay Caqiil aan ku furtay baan muslimiinta siiyey. Ayib, ghaswada gudaheedana maal baa looga soo qaatay oo looga haniimaystay, haniimadana maal baa kaga jiray. Kolka muslimiinta dhexdooda maal badan baa iiga maqane, haddana anugu waan soo islaamayo, maalkaanna waxa weeyaan islaamka dartii baa lagu helayo, marka wax fiican maalkan iga sii buu leeyahay Cabbaas. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama lahu, Cabbaas wuxuu u yidhi: khud, qaado.
Qaado waxaad doontid ka qaado maalkan. Amar baa la siiyey. Faxahaa Cabbaas wuu cantoobiyey, fii thawbihi, dharkiisa dhexdii buu ku cantoobiyey. Go' oo markaa uu watay ayuu maalkii ka buuxiyey, lacagihii marka oo dahab ka ahaa buu halkaa ka buuxiyey. Uma dahaba Cabbaas wuu tagay, yuqiluhu, maalka xaal uu koryeelaayo. Falam yastadic, Cabbaas ma uusan awoodin. Lacagtii marka uu go'a ku shubay uu ku cantoobiyey ayuu isku dayey inuu qaado, markaasuu qaadi waayey oo lacagtiiyuu ka badiyey. Fa qaala Cabbaas markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, uumar far bacdahum, saxaabada qaarkood far, yarfac bacdiga ha kor yeelee, hu maalka ilaya aniga ha ii kor yeelee. Saxaabada qaarkood amar oo ha ila qabtaano oo tunka ha ii saaraano oo ha ila kor yeelaano, maxaan idhahdaaye lacagta. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa, may, adiga un maxaan idhaahdaaye saaro, sidaa buu yidhi. Marka wuxuu baraarujinayaa inuu yaraysto oo badsiga maalka uu badsanayo uu iska daayo. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Cabbaas: farfac koryeel marka hu maalka anta adiga calaya aniga ii koryeel, haddaadan saxaabadaada amraynin adiga ila qabo oo tunka ila saar buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa, maya. Fanahara Cabbaas wuu firdhiyey, minhu maalka xaggii buu wax ka firdhiyey, xoogaa buu marka iska dhimay. Uma ixtamala, haddana wuu xambaaray, hu maalkii wuu xambaaray. Uma dahaba soomaa, uma dahaba Cabbaas wuu tagay, yuqilu xaal uu koryeelaayo hu maal, falam yastadic, haddana ma awoodin. Mar labaad buu haddana xoogaa iska jaray, haddana wuxuu isku dayey inuu qaado, haddana wuu awoodi waayo. Macnaha wax badan ma uusan iska bixinin, no, wax badan ma uusan iska bixinin. Saa daraaddeeda marka haddana markii labaad wuu awoodi waayo. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: haa. Falam yastadic, ma awoodin. Faqaala Cabbaas wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, mur bacdahum far yarfachu maalka ilaya aniga ha ii kor yeele. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala Cabbaas wuxuu yidhi: farfachu maalka anta adiga calaya aniga ii koryeel. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: laa, maya. Fanahara Cabbaas minhu, maalka xaggii buu haddana wax ka firdhiyey, waxbuu iska dhimay. Uma ixtamala Cabbaas hu maalkiiyuu xambaaray. Fa alqaa Cabbaas hu maalka wuu riday, calaa kaahilihi, tunkiisa korkii buu ku riday, halkan buu saartay. Ayb. Uma indalaqa Cabbaas markaasuu tagay. Famaa zaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa ma uusan ka zuulin, yutbicuhu Cabbaas xaal uu raacsiinayo basarahu rasuulka araggiisa, xataa khafiya Cabbaas calaynaa korkanaga ilaa uu ka qarsoomay. Aad buu u fiiriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabbaas maalinta. Muxuu u fiirinayaa? Cajaban, layaab dartii buu u fiirinayaa, min xirsihi Cabbaas dadaalkiisa oo maalka ururintiisa uu ku dadaalayo uu la yaabaayo. Famaa qaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ma uusan istaagin, wa hamma makaankaasna minhaa daraahimta xaggood xaal uu ka ahaaday dirhamun uu yahay, iyadoo halkaa hal dirham u yaalo ma uusan ka istaagin. Daraahimtii lacagihii la keenay 100,000 oo dhan halkaa buu ku qaybiyey, markaasuu halkaa ka istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasoo marka muujinayso suhdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa oo halkan loo keenay inay bannaan tahay masjidka gudihii in lagu sameeyo waxyaala sidaasoo kale, tasarruf sidaasoo kale oo aan ahayn salaaddii iyo adkaartii iyo aan ahayn, haddii tasarufka noocaas uusan dhib keenaynin oo jamaacada masjidka ku dukanaysa iyo tashwiish iyo waxyaalaha hadduusan keenaynin, wakhtigiina wakhti munaasib u yahay, wax mushkilo ma lahan masjidka gudihii in wax lagu kala qaybsaday iyo in wax lagu cuno iyo waxyaala sidaasoo kale. Ayib. Wa can Maxmuud bni Rabiic alansaariyi waxaa laga wariyay ana Citbaana, Citbaan, Citbaankoo ibna Maalikin, wa huwa Citbaanku min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayuu ka mid yahay. Minman ayuu ka mid yahay shahida xaadiray manduulka Badran, Badar xaadiray, min al ansaari, ansaarta xaal uu ka ahaaday mankaas. Maxmuud ibni Rabiic Alansaari Alkhasraji.
Wuxuu ka mid ahaa min sigaari saxaaba, saxaabada kuwooda yaryar buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay Citbaan ibni Malik, saxaabiga la yidhaahdo Almadani. Citbaan wuxuu ka mid ahaa asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan dadkii Beder xaadiray buu ka mid ahaa. Marka dadka Beder xaadiray ammaan iyo sharaf gaar ah ayay lahaayeen, dadkaa buu marka ka mid ahaa. Ataa Citbaan rasuulallaahi ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Citbaan wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, qad ankartu basarii, araggaygii ayaan inkiray oo araggayga wuu daciifay oo indhaha si wacan wax ogama arko. Wa ana aniga usallii liqowmii, qoomkaygiina waan dukinayaa oo imaam baan qoomkayga u ahay. Fa idaa kaanat alamdaaru, roobabku hadday yimaadaan, saalal waadii, waadiga haa wuu daadaya, alladii waadigii oo baynii aniga wa baynahum qoomka dhexdooda ahaaday. Xilligii roobabka markii la gaaro waadiga biyo badan buu maxaan idhaahdaayey la daadayaa. Marka waadiga aniga iyo qoomka noo dhaxeeyo, lam astadic, marka aniga ma awoodaayo, an aatiya masjidahum, qoomka masjidkoodii inaan tago, qoomka masjidkoodii inaan tagoon salaaddii ka bixiyo ma awoodaayo, oo fa usalliya bihim, qoomkii aan dukiyo. Saas daraaddeed wabadidtu waxaan jeclaaday yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, annaka adiga ta'tiinii inaad ii imaanayso oo fa tusalliya fii beytii aad ku dukato, oo fa attakhidahu beytka musallan makaanu dukud aan ka samayso. Inaad ii imaato gurigayga dhexdii aad ku dukato, haa fa tusallii la yidhaahdo ama fa tusalliya labadaba, yaa gurigayga aad ku dukato, kadibna meesha adiga aad ku dukatay aan ka dhigto musalla, aan ka dhigto masjid aniga aan ku dukanayo. Masjidu beyt baa la yidhaahdaa guriga in qeyb laga samaysto oo lagu cibaadaysto, salaadaha lagu dugto. Marka buqcada iyo barta adiga aad ku dukatay si aan u barakaysto oo aan meesha anigana aan masjid ooga dhigto, sidaasaan rabaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi raabiga, faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi lahu licitbaana, Citbaan wuxuu u yidhi: sa afcalu in shaa Allah, waan samayn doonaa haddii Ilaahay uu doono. In sidaa la yidhaahdaa wanaagsan oo waxaa la samayn doonaa in mashii'ada Ilaahay lagu xero, ilee wuxuu haddii Ilaahay uusan iraadeynin ma suuragalayaane, wax walbo iraada Ilaahay bay ku suuragalayaan. Marka waan samayn doonaa haddii Ilaahay doono, sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Guriga inaan imaado oo meel guriga ka mid ah aan salaaddii ku dugto, adigana aad meeshaasi marka aad barakaysato oo masjidu beyt aad ka dhigato ood ku cibaadaysato ood salaadda ku dukato, maadaama ee araggaaga aad inkirtayoo wakhtiyada roobabkane aysan kuu suuragelaynin inaad jamaacadii soo haleesho kale. Qaala Citbaanu, Citbaan wuxuu yidhi: fagadaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuu soo kalahay, wa Abuubakrin, Abuubakarna wuu soo kalahay, xiina irtafaca annahaaru, maalintii markay sare martay, maalinta markay sare u kacdayo oo quraxdii ay soo kulaatay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Abuubakar ay soo baxeen. Fasta'dana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkii baa idin weydiiyey oo guriga inuu soo galo ayuu ka idin weydiiyey. Fa adintu anigana lahu, rasuulka waan u idmayo, soo gal baan dhahay rasuul Allow. Abbeenadii marka uu soo galay, falam yejlis, rasuulka ma uusan fadhiisanin, xiina dakhala albeyta, guriga markuu soo galay. Shaqaduu u yimid buu rabaa inuu qabto marka hore. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: ayna tuxibbu an usalliya min beytika? Ayna makaankeebaa tuxibbu adiga aad jeceshahay an usalliya inaan dugto min beytika, gurigaaga xaggii aan kaga dugto? Bal ii ishaar makaanka adiga aad jeceshahay inaan gurigaaga kaga dugto. Qaala Citbaan wuxuu yidhi: fa ashartu lahu, nabiga waxaan u ishaaray, ilaa naaxiyatin, jah baan u ishaaray, naaxiyadoo min albeyti, guriga ka mid ah. Jahda ama qaybta aniga aan jeclaa inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku dugto ayaan u ishaaray. Faqaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuu istaagay.
Fa kabbara, rasuulka wuu takbiirsadayoo salaad buu galay. Fa qumnaa, annagana waan istaagnay. Fa safafnaa, waan safanay. Fa sallaa, rasuulka ragcatayni buu dugtay. Uma sallama, rasuulka wuu salaamo naqsaday. Meesha marka waxaa laga qaadanayaa mashruuciyatu salaati annaafila fii jamaacatin binnahaar, salaada sunnada ah jamaaco in lagu dugto inay mashruuc tahay maalinta. Salaada sunnada oo nahaariyada maalintii la dukanayo in jamaaco lagu dugto inay mashruuc tahay. Ayib, laba rakac buu dugtay, kadibna wuu salaamo naqsaday. Kolka Citbaan maadaama maanta gurigiisa uu yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah, Abuubakarna uu la socdo oo owliyada Ilaahay weliga ugu fadliga badan ah, dadkii ugu qiimaha badnaabaa maanta gurigiisa soo siyaarteen oo soo booqdeen. Wuxuu isku dayey marka xoogaa martiqaad ah inuu sameeyo. Qaala Citbaan wuxuu yidhi: wa xabasnaahu, rasuulkii baan xabisnay, calaa khasiiratin, shurbad darteedaan u xabisnay, khasiiradoo sanacnaahaa, khasiirada lahu, rasuulka aan u samaynay. Rasuulkaan xabisnayoo bacda salaad inuu soo laabto ayaan ka mancinay, xoogaa martiqaad baan u samaynayoo shurbad baan u samaynay. Khasiirada waxaa la yidhaahdaa, maxaan idhaahdaaye, hilib oo la jarjaray oo aad loo yaryareeyey oo biyo badan lagu shubay oo dabka la saaray. Markuu bislaadana daqiiq baa lagu shubaya, budadii baa lagu shubaya. Marka waa misheero oo ay ku dhex jirto hilib yar yar oo lagu jarjaray waa. Marka taabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u samaynay oon ku martiqaadnay, taa baan ku soo daahinay. Haddii marka hilbaha yaryarka aan lagu darin daqiiqa, lama yidhaahdo magacan khasiirada, lama yidhaahdee casiidaa la yidhaahdaa. Markaas qaala wuxuu yidhi Citbaan: fa haaba, waxaa soo uruureen, filbeyti, guriga dhexdii, rijaalun, niman baa ku soo uruureen, rijaashoo min ahli daari, xaafadda ahalkeeda ka mid ah. Ilaa waxaa la maqlay Citbaan ibni Maalik gurigiisa maanta waxaa soo booqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dadkii xaafadda degnaa ay guriga yimaadeen ayagoo rasuulka soo siyaaranayaan calayhi salaatu wasalaam. Rijaashaasoo dabuu cadadin, tiro u saaxiib ah oo fara badan, niman fara badan oo xaafadda deggan baa guriga ku soo uruureen oo soo dhoobteen. Faijtamacuu, way soo kulmeen. Fa qaala qaa'ilun, mid hadlaayaa wuxuu yidhi, qaa'ilkoo minhum rijaasha ka mid ah: ayna Maaliku bnu Dukhayshin? Maalik bnu Dukhayshin aaway? Aw ibnu Dukhshun? Haa, Maalik ibnu Dukhayshin ama Dukhshun aaway ninkaa magacaa iskale? Fa qaala bacduhum, ile xaafadda dadka degan buu ka mid yahay, dadkii xaafadda degnaana maanta waxay ku soo urureen guriga Citbaan ayagoo rasuulka soo siyaaranayaan calayhi salaatu wasalaam. Maalik marka wuu maqan yahay ee aaway? Sidaasaa midda hadlaayo uu yidhi. Fa qaala bacduhum, qaarkood baa wuxuu yidhi, bacdigaa marka Citbaan buu ahaa baa la sheegaa oo xadiidka warinaayo: daalika, ninkaas Maaliga la yidhaahdo, munaafiqun, munaafiq weeyaan, munaafiqoo laa yuxibu Allaha wa rasuulahu, waa munaafiq oo Ilaahay rasuulkiisa aan jeclayn. Muxuu ka imaanayaa marka? Haa, dadka ee ahlu maxabbada ah oo qalbiga wanaagsan oo niyadda wanaagsan baa akhyaarta jecel mooyaano, ninkaa munaafiq weeyaane, munaafiqna akhyaarta wuuba la dagaalsan yahayba, ahla nifaaq buu jecel yahay, saa daraaddeeda markaa ayuusan u imaanaynin. Ninbaa sidaa ku jawaabay. Maaligna marka nin iska niyo wanaagsan buu ahaa, laakiin haddana iskama ilaalin jirin munaafiqiinta inuu xiriiriyo iyo inuu la dhaqmo iyo ma uusan iska ilaalin jirin. Tuhmada marka halkaa bay ooga imaatay, laakiin caqiide ahaan nin wanaagsan buu ahaa, nabigaana taskiyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: laa taqul daalika, sidaa ha dhihin. Alaa taraa, adiga ma arkin oo hu Maalik qad qaala, Maalik inuu yidhi laa ilaaha ila Allah inuu yidhi, yuriidu xaal uu doonaayo Maalik bidaalika arrinkaa wajhallaahina uu la doonaayo, Ilaahay ridihiisa asagoo raadinaayo laa ilaaha ila Allah inuu dhahayo, ma waadan arkin ninka. Marka sidaa ha dhihin. Kolka qof haddii oo wanaag aad ku taqaano wax laga sheego adiga agtaada oo lagu xanto, inaad radiso qofka xamanayo oo qofkaana wanaaggiisa aad sheegto weeyaan. Marka sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala qaa'ilkii wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa og buu yidhi. Ninkani laa ilaaha ila Allah markuu dhahayo in Ilaahay wejkiisa uu ula jeedo ay dhab ka tahay, taa Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanayaan buu yidhi qaa'ilka. Qaala, qaa'ilka wuxuu yidhi uu hadalkaa raaciyey: fa innaa naraa, annaga waxaan aragnaa, wajhahu Maalik jihaysigiisa, tawajuhiisa, iyo wa nasiixatahu, nasiixadiisa, ila almunaafiqiina, munaafiqiinta intii ka ah ayaan u aragnaayo, munaafiqiinta inuu wajahayo, inuu ayaga daacad u yahay, sidaasoo kale ayaan aragnaa. Saasaa markaa tuhmada halkaasay marka nooga timidoo inaan ku tuhmaysano inuu munaafiq yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa marka taskiyeeyeyoo tuhmadii marka saasay ooga anfowdayoo nabiga yidhi: alaa taraahu qad qaala laa ilaaha ila Allah yuriidu bidalika wajha Allaahi wa. Marka waa suurowdaa oo qofka isagoo ay caqiidadiisu iska wanaagsan tahay, dad aan caqiido wanaagsaneen inuu mukhaaladaynayo way iska suurowdaa, inkastoo markaa laga wanaagsan yahay, maxaa yeelay tuhmo unbaa qofka soo gelayso markaasoo kale. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi isagoo muujinayo towxiidka qiimaha uu leeyahay: fa ina allaaha, ilaahay, qad xarama cala annaari, naartii buu ka xarimay, man qaala, qof yidhi laa ilaaha ila allah yidhi, yabtaqii, xaal asiga oo la dalbaayo, bidaalika, arrinkaana, wajhallaahi, ilaahay wejkiisa la dalbaayo. Haddii faraa'ishii uu raaciyo ee nabaahiyadiina uu ka fogaado, naar waaba laga xarimay oo gali maayaba. Mar haddii laa ilaaha ila allaah uu yidhi oo kelimadaas si dhab ah uu u qaatay, waxyaalaha kelimada ay waajibinayso uu la yimid, waxyaalaha kelimada ay ka nahyinaysana uu ka reebtoomay, kaa ilaahay jismigiisa naar waa ka xarimay. Haddii faraa'isha uusan la imaanin oo nabaahiyadiina uusan ka fogaanin, kelimadaas mujaradkeedii, maxaan idhaahdaaye, waxay u suuragelinaysaa inuu janno galo. Haddii ay dhacdo in naar la geliyane, laguma waarinaya naarta, macnaha ha cadaabka la cadaabaya cadaaba tadhiirin buu noqonaya, saas waaye macnaha. Ayib, xadiidka marka ujeeddada halkan loo keenay waxa weeyaan Citbaan dalabkiisa uu dalbaday gurigiisa inuu nabiga yimaado oo qayb guriga ka mid ah inuu nabiga ku dugto, wabitaalina qaybtaas uu ka dhigto masjidu beyt uu ka dhigto oo mar walba uu ku cibaadaysto. Marka sidaasoo kale in la samayn karo qayb guriga ka mid ah in loo qorsheeyo in salaadaha lagu dugto oo lagu cibaadaysto macnaha. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha ana Umma Xabiibata iyo wa Umma Salamata radia allaahu canhuma dakarataa, labadoodii waxay Xuseen, kaniisatan, kaniisad bay Xuseen. Ummu Xabiiba waa Ramlo bintu Abi Sufyaan, ayada iyo maxaan idhaahdaaye Ummu Salama waa Hindu bintu Abi Umaya. Waxay ka mid ahaayeen xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii ardu Xabasha u hijroodeenna way ahaayeen ayaga iyo raggoodaba. Ummu Xabiiba marka soojkeeda nasiib daraa ku dhacdayo, Cubaydullaahi ibnu Jaxsh markuu halkaa aaday ayuu kirishtaanoobay oo diinta islaamka uu ka baxayoo nasaare ayuu noqday. Marka sidaa buuna ku dhintay, isagoo murtad buu dhintay. Marka Umu Salama iyada soojkeeda Abi Salama ibni Cabdilasad buu ahaa. Ayib, radia allaahu tacaala canhumaa, labadaas ilaahay ha ka raadi naqdee, dakarataa, waxay Xuseen, kaniisatan, kaniisad bay Xuseen. Meesha nasaarada ay ku cibaadaystaan baa kaniisad la yidhaahdaa, halka ay meesha muslimiinta ay ku cibaadaystaanna masjid la yidhaahdo. Kaniisaddaa bay marka soo hadal qaadeen. Kaniisadoo ra'ayna, ay arkeen, haa kaniisada, bilxabashati ay ku arkeen, kaniisadoo fiiha, kaniisadda dhexdeeda, tasaawiiru ee sabiryaal ay ku sugan yihiin. Fadakarataa, waxay sheegeen Ummu Xabiiba iyo Ummu Salama arrinkaas lilnabiyi ayay u sheegeen sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: inna ulaa'ika, kuwaas oo nasaarada ah, haa ama inkaafka la hoos dhigo ilaa mu'anad baa lala khidaabaayaaye, idaa kaana fiihim, ayaga dhexdooda, alrajulu hadduu ahaado rajulkoo assaalixu ee wanaagsan, oo famaata, rajulka saalixa uu dhinto, banow calaa qabrihi masjidan bay ku dhiseen, wa sawaruu fiihi, qabrigana tilka suwara ayay ku suureeyeen, fa ulaa'ika, kuwaasi, shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan weeyaan, cindallaahi, ilaahay agtiisana ugu shar badan, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedii waa. Kuwaas waxa weeyaan buu yidhi, rajul saalixa haddii uu ka dhinto, waxa weeyaan qabrigiisay masjidka dhisayaano markaasay Muuqaaladaas iyo sawiradaasay marka ay ku sawirayaan khalqiga Ilaahay bay ugu shar badan yihiin Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo. Oo arrintaa marka dadkii ayaga ka horeeyeen baa sameeyeeno, niyo wanaag bayna ku sameeyeen inay wehshadaan sawiradaas aragtidoodii, dadkaa saalixiintaa sawiradoodii aragtidoodii inay wehshadaan oo ay ku soo xasuustaan axwaashoodii wanaagsanayd ay ku soo xasuustaan, dabadeedna ay ayagu dadaalaan sida dadkaa saalixiinta ay u dadaali jireen camal ay u dadaalaan. Dadkii hore ee salafkooda ahaa niyo wanaaggaa bay arrinkaa ku sameeyeen. Kolka dad xunxun baa ka dambeeyayoo waxay ka jaahil naqdeen kuwii hore muraadkoodii ayay ka jaahil naqdeen. Shayddaan baa marka ku waswaasiyey dadkii ayaga ka horeeyeen oo sawiradan yacnii halkaa ku dhejiyeen inayba caabudi jireenba muuqaaladan iyo sawiradan inay caabudi jireen oo ay weynayn jireen. Shayddaan baa marka taa ku waswaasiyey, ayaguna marka sidii bay sameeyeenoo tii bay caabudeen. Taa buu marka nabiga ka digayaa calayhi salaatu wasalaam, asagoo albaabkaas soo xiraayo arrinta nooca ummaddiisa inay ku dhaqaaqaan buu nabiga ka digayaa calayhi salaatu wasalaam. Can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa soo galay almadiinata, magaalada Madiine ayuu soo galay. Fanasala nabiga acla almadiinati, Madiino meesheeda sare ayuu soo degay. Fii xayin, qabiil dhexdii buuna ku soo degay, xayigoo yuqaalu lahum la yidhaahdo Banuu Camar la yidhaahdo, Camarkoo ibni Cawf, reer Bani Camar ibni Cawf qolo la yidhaahdo ansaarta ka mid uu ku soo degtay. Fa aqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalama fiihim fii Bani Camar ibni Cawf 14 leylatan ayuu ku nigaaday, 14 habeen. Uma arsala nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa Bani Najaar, reer Bani Najaar waa reer abtiyaashiisii ayuu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaguu fariin u diray inay u yimaadaan. Fa jaa'uu, way yimaadeen, mutaqallidi suyuufi, seefahooda kuwa ku garab tabsan xaal ay yihiin oo garbaha ku sitaan. Ka'annii waaba anigoo anduru fiirinaayo, Anas baa dhahayo, ila nabiyi fiirinaayo sala allahu calayhi wasalama calaa raaxilatihi, nabiga hashiisa dusheedana xaal uu ku sugan yahay, naaqadiisa Qaswaa la dhihi jiray, asigoo ku dul sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinta haddaad u muddaa inaan indhaha ku hayo. Wa Abuubakrinna xaal radiifuu nabiga gadaalfuulkiisa uu yahay oo asagana nabiga gadaashii uu saaran yahay. Marxaban. Arrintaa marka Abuubakar buu ku sharfayaa, wuxuuna muujinayaa qadarka Abuubakar buu nabiga muujinayaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Abuubakar asiga naaqo kale waa watay oo uu ku soo hijrooday markay waddada ku soo jireen, laakiin hadda waxa weeyaan naaqada nabigu saaran yahayoo nabigaana saaray calayhi salaatu wasalaam tashriifan lahu iyo wa tanwiihan biqadrihi. Wa Abuubakar buu marka arrinkaa ku sharfayaa, wuxuuna sare u qaadayaa Abibakar qadarkiisii. Wa mala'u Bani Najaar, reer Bani Najaar ashraaftoodana xaal xowlahu nabiga hareerihiisa ay yihiin. Reer Bani Najaar waa ansaare, ashraaftoodii iyo jamaacadoodana nabiga hareerihiisa ay yihiin, ayagoo nabiga ka edab qaadanayaan calayhi salaatu wasalaam. Xataa alqaa nabiga ilaa uu ka riday raxlahu aqalkiisa bifinaa'i Abi Ayuuba, Abi Ayuub haa bannaankiisa ilaa uu aqalkiisa ku riday. Abi Ayuub waa Khaalid ibni Zayd Al Ansaari, gurigiisa bannaankiisa hortii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku degay. Naaqadii baa halkaa fadhiisatay oo qolo walba waxay rabeen in yacni ay ayaga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku degto. Asigaa yidhi marka naaqada iska daaya, waa la amraya, minallaahi yaa laga amray, meeshii Ilaahay uu amray way garanaysaa, halkaa bay ayadu fadhiisan doontahay. Markaasaa Abi Ayuub Al Ansaari gurigiisa hortii ay fadhiisatay. Marxaban. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yuxibu mid jecel an yusalliya inuu dugto xaytu meelna uu ku dugto adrakathu nabiga asalaatu ay ku haleeshay. Wa yusallii nabiga waa dukanayay fii maraabidi alghanami, ariga moorooyinkiisa dhexdiina waa ku dukanaya. Wuxuu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii ay salaadu ku haleesho inuu salaada isaga dugto. Ariga moorayaashiisa dhexdiina salaadda waa isaga dukanaya. Waa soo qaadanay xadiidkan asigoo gaaban oo wararka ku jirayna waa soo tilmaannay. Ahlucilmiga qaar baa u daliilsaday waxyaalaha ilmahooda la cuno oo caanahooda la cabo in boolkooda iyo saaladooda iyo inaysan najaaso ahayn, dad baa u daliilsaday.
Waxaana lagu bushiyey marka fii baraabidilghanam buu ku dukanayay. Waxaa suuragal ah arlada mujaradkeedii inuu ku dukanayo iyo arlada inuu xaa'il iska xijinayo. Hadduu xaa'il iska xijiyana wax mushkila ma lahan, ixtimaalkaasaa ku jiraa layihi. Wa annahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam amara, rasuulka wuxuu amray bibinaa'i lmasjidi, masjid in la dhiso ayuu amray. Fa arsala nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa mala'in buuna u diray, mala' oo min bani Najaar ka mid ah. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: yaa bani Najaar, haaminuunii, ila gorgortama waaye, bixaa'idikum, beertiina igula gorgortama oo haadaa kan ah xaa'idka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in masjid la dhiso. Jamac oo reer Bani Najaar ah ayuu fariin u diray. Marxaban, wuxuu yidhi: reer Bani Najaarow, ila gorgortama oo beertan dhulkan oo dhulbeereedka igala gorgortama oo lacag igu sheegto oo aan idinka iibiyo, oo waxaan rabaa inaan masjid ka dhiso macnaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, maya, wallaahi yaan ku dhaaranayee, laa natlubu, dalbi mayno, hamanahu, xaa'idkan lacagtiisa, ilaa ilallaahi, Ilaahay intii ka ah maahan. Ilaahay dartii baan u bixinaynaa, kaa iibin mayno. Markaasuu asiga ku adkeeyey inay ka iibiyaan, way ka iibiyeen. Fa qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: fa kaana fiihi, xaa'idkaa dhexdii waxaa ahaa maa aquulu lakum, waxa hadda aan idin dhahayon idin sheegayo. Maxaa ku sugnaa? Qubuurulmushrikiina a ahaadeen xaa'idkaa dhexdii mushrikiinta qabriyadooda. Wa fiihi, xaa'idkaa dhexdii waxaa ahaa qaribun, guryo maxaan idhaahdaaye oo burbursan. Wa fiihi, xaa'idkaa nakhlunna waa ku sugnaadeen geedo timir. Xaa'idka waa bustaanka beeraha geedaha lagu beeray baa xaa'id loo jeedaa, bustaan. Laakiin dhulkan dhul ballaaran buu ahaayayo, qubuurulmushrikiinna way ku sugnaayeen, guryo baaba'sanoo burburayna way ku sugnaayeen, geedo timirna way ku sugnaayeen. Fa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu amray biqubuuri lmushrikiina, binabshi qubuuri lmushrikiina, mushrikiinta qabriyadooda in la faago. Fa nubishad, waa la faagay qubuurtii. Meesha marka waxaa laga qaadanayaa jawaasu nabshi qubuuri lmushrikiin, mushrikiinta qabriyadooda in la faago inay bannaan tahay, iyo wa jaclu makaaniha masjidan, makaankaasna laga yeelo masjid laga yeelo. Ilaa masjidka nabawiga asalkiisa sidaa buu ahaa, waa la faagay, waa la saaray oo lafahoodii halkaa waa laga saaray mushrikiinta. Uma bilkharibi, meelaha burbursan in la jimeeye ayuu nabiga amray. Fa suwiyad, waa la jimeeyey. Guryihii burbursanaana in dhulka lagu daroo la sii jimeeye ayuu amray, sidii baa la sameeyey. Wa binakli, wa biqadci nakhli, geedaha timir in la jarana wuu amray. Faqudica, nakhligii waa la jaray. Waa marka nakhliga in la jaro inay bannaan tahay xaajo daraaddeed, walow mid himaar bixinayaba ha ahaadee, taana waa laga qaadanaya. Fa safuu, way safeen, annakhla ayay safeen, qiblata almasjidi, masjidka qibladiisii. Wa jacaluu cibaadatayhi, masjidka yacni baabka labadiisa dhinacne alxijaarata, dhagax bay ka yeeleen. Masjidka markii hore ood iyo geeda timir baa laga dhisay, laakiin albaabka labadiisa dhinac si uu albaabka albaab xoog badan uu u noqdo dhagax bay ka dhigeen. Wa jacaluu, waxay gudi galeen, yanquluuna, inay guurinayaan, assakhra, dhagaxa inay soo guurinayaan oo albaabka labadiisa dhinac ay ka samaynayeen, walxaal hum ayaga oo yartajizuuna, shicraayaanu. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalamna xaal macahum, ayaga macooda uu yahay, walxaal huwa nabigana yaquulu uu dhahayo: allaahumma laa khayra ilaa khayru alaakhira faqfir lilansaari waalmuhaajira uu dhahayo. Isla markaa marka ay shaqada wadeen ashcaar bay aqrinaayeen, gabayo oo maxaan idhaahdaye nufuustooda ay nashaad ku gelinayaano si shaqada iyo howsha ay ugu sahalnaato. Maansahooleed baa la yidhaahdaayo markii la shaqaynayo erayo la yidhaahdo oo shaqada culayskeeda laisku ilowsiinayo, taabay marka samaynaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ayaga macoodu sidii dhahayayo: allaahumma yaa allaahu, allahayow, laa khayra, khayr ma ahaanin, ilaa khayru alaakhira, aakhirada khayrkeedii maahane, faqfir lilansaari, ansaarta u dembi dhaaf, waalmuhaajira, muhaajiriintana u dembi dhaaf. Waa marka hadalkan uu nabiga dhahay wuxuu u eg yahay suuraddiisa markii la fiiriyo shicir buu u eg yahay. Nabigana shicir ma uusan oqooninoo wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lah baa Ilaahay yidhi, oo nabigu ma uusan ahayn shaacir, ma uusan ahayn.
Marka tan waxa weeyaan shicir ma ahan baa la yidhi, ila shicirka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa kalaamun mawsuunun muqafan qasdan baa la yidhaahdaa. Waa hadal oo miisaan loo sameeyey, ee hoorisna loo sameeyey, qasad daraaddiina loogu sameeyey. Kan marka waa iska muwaafaqo maahane, wax loo qasday ma ahan, wax loo qasday ma ahan. Ayib, wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma annahu ibna Cumar kaana wuxuu ahaa ibnu Cumar yusallii mid dukanaya ayuu ahaa ilaa baciirihi, baciirkiisa intii kaa u dukanaya, asigoo baciir hortiisa uu taagan yahay ama uu fadhiyo buu asiga sutra ka dhiganayay macnaha. Wa qaala ibnu Cumar wuxuuna yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama ayaan arkay yafcalu xaal asigoo samaynaayo nabiga humaa dukirkaan samaynaayo. Ayib, wa can Anasin radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: curidat calaya annaaru, naar baa aniga lee bandhigay, walxaal ana aniga oo usallii dukanaayo. Naartaa lee tusay uu yidhi, ru'yata caynin buu nabiga naarta arkay. Meesha marka waxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen inaysan karaaha ahayn qofka asigoo hortiisa dab uu ka muuqdo inuu salaada dugto, inaysan karaaha ahayn, saasay yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen may, adigoo hortaada dab u yahay inaad dabkii oo qibladaada uu xigo inaad dukatid karaaha waayo, cibaadadaada waxay u ekaanaysaa kuwii dabka caabudi jireen cibaadadoodoo kale. Arrintan marka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay naar baa maxaan idhaahdaaye lee bandhigay anigoo dukanaayo, ma ahan arrin asiga ikhtiyaarkiisa uu ku sameeyey ma ahanine, macno kale oo Ilaahay uu doonay ayayna arrintaa ku socotay oo ah baraarujin oo addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa lagu baraarujinayay ahayd mooyaano. Karaaha waayo qofka asigoo naar ay hortiisa tahay inuu salaaddii macnaha yaraada dugto oo naarta qibladiisa ay jirto. Culamada qaarna sidaa bay yidhahdeen. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ijcaluu yeela fii buyuutikum guryihiina dhexdii min salaatikum salaadiina xaggii wax ooga yeela, walaa tattakhiduuhaa buyuuda qubuuran ha ka yeelanina. Oo guryaha cibaadaha lagu sameeyo. Salaaddaa marka guryaha lagu dugto uu leeyahay waa sunnooyinka, waa salaadaha waajibaadka waxaa wanaagsan masaajidaha in lala soo aado, sunnooyinkana waxaa wanaagsan in guryaha lagu dugto. Nooc kasta ha ahaadaana in guryaha lagu dugtaa fadli badan sunnooyinka, maadaama cibaado dheeraadood adiga la imaanaysid ay tahay inay kuu qarsoonaato dadku aysan kaa daalacanin baa wanaagsan sunnooyinka. Guryaha ha ka yeelina buu yidhi sida qubuurtii oo kale oo guryo laga haajiray oo aan lagu cibaadaysanaynin oo kale, sidaas ha ka yeelinina. Sida meydka mar haddii qofka uu dhinto la xabaalo qabriga lagu xabaalo ma cibaadaysto, sidaasoo kale maxaan idhahdaa guryaha ha ka yeelina. Wa can Caa'ishata iyo wabni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaalaa waxay yidhaahdeen Caaisho iyo Ibni Cabbaas, lamaa nasala moodka birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama markuu ku soo degtay oo sakaraad u ahaa, dafiqa nabiga wuxuu gudigalay yadraxu inuu tuuraayo khamiisatan maro, khamiisadoo lahu nabiga u sugnaatay calaa wejhihi inuu ku tuuraayo, wejigiisa shariifka ahaa buu maradii ku daboolanaayo. Fa ida ikhtama nabiga markuu caburmo bihaa khamiisadii uu ku caburmo, kashafahaa khamiisadda can wejhi buu ka faydaaya haddana. Fa qaala nabiga wuxuu dhahaya walxaal huwa nabigana kadaalika xaalka uu ku sugan yahay oo marne uu maradii tuuraayo marne maradii uu wejiga ku daboolanaayo oo sakaraad uu yahay, lacnatullaahi cala alyahuudi, Ilaahay lacnadiisa Yahuudda dushooda ha ahaato iyo wanasaaraa nasaarada dushooda ha ahaato Ilaahay lacnadiisa. Sababta waa maxay? Ittakhaduu Yahuudda iyo nasaarada qubuura ambiyaa'ihim baa waxay ka yeesheen masaajidda, masaajid bay ka yeesheen. Haa, Yahuudda iyo nasaarada ambiyadooda qabriyadooday masaajid ka yeesheen. Kolka lacnadda Ilaahay dushooda ha ahaato. Taabuu marka nabiga ummaddiisa ooga digayaa. Yahuudda la gartay baa la yidhi ambiyey lahaayeen ayagu oo fara badan, laakiin nasaarada nabigoodii hal buu ahaa oo Nabiyullaahi Ciisa oo keliya ayuu ahaa. Nabiyullaahi Ciisane ma dhimanba, waa la rafciyayo, waaba nool yahayba asiga. Marka waxaa la yidhi waa iska taqliib baa la yidhi, oo min baabi taqliib weeyaane. Saasaa marka nasaaradii iyo yahuuddii maadaama la isku daray, yahuuddina ambiyadooda ay badnaayeen, Dhinaca Yahuudda unbaa la qalibay baa la yidhi. Waxaa kalaa la yidhi nasaarada naftarkooda ambiyo oon rusul ahayn bay lahaan jireen. Ha, ambiyo oo aan rusul ahayn sida xabaariyiinta oo kale ayay lahaan jireenna waa la yidhi. Marxaba, warar kalena waa la sheegaayo dad saalixiin way jireen oo ayaga ka mid ah. Yuxadiru nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digayaa maa sanacuu, waxay ayagu sameeyeen buu ka digayaa. Can Caa'ishata radia allaahu canha ana waliidatan, addoon, kaanat, weliidada waxay ahayd sawdaa'a mid madooban, lixayin ayayna u ahayd qabiil, xayigoo min alcarabi carab ka mid ah. Gabar addoonoo madooban, haa, naag weyn bayna aheedoo markii la fiiriyo, waxaana iska lahaan jireen qabiil oo qabaa'isha Carabta ka mid ah. Fa actaquuhaa, way xureeyeen weliidada. Fa kaanat weliidada macahum, ayaga macooda ayay ahaan jirtay, gurigay la joogi jirtay. Qaalad weliidada waxay tidhi marka, fa kharajat sabiyatun, gabar yar baa soo baxday, sabiyadoo lahum lihaa'ulaa'i alxayi u sugnaatay. Gabar yar haa baa soo baxday, sabiyadaasoo calayhaa, sabiyada dusheedane, wishaaxun uu yahay, yacni katiinad, wishaaxoo axmaru oo gaduudan, shay qoorta la gelinaayo sida katiinadda camal ah weeyaan wishaax, wishaaxoo min suyuurin maqaar xaggii ka ahaaday, oo marka ay dumarka isku qurxinaayeen kaabay wadatay. Qaalad waxay tidhi weliidada, fa wadacad, way dejisay. Ha, qaalad Caaisha dhe, cafa, qaalad Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha, fa wadacat, sabiyadii hu wishaaxi ayay dejisay, ayadaa iska bixisay oo meel dhigtay, oo waqaca ama wuu dhacay wishaaxa minhaa, sabiyada xaggeeduu ka dhacay. Baalkii marka ay ku xaragoonaysa bay iska bixisay ama wuu ka dhacay. Fa marat bihi, wishaaxi waxaa soo martay xudayaatun, dafto, baasha daftada la yidhaahdaa soo martay, walxaal huwa wishaaxana mulqan u yahay mid la tuuray. Fa xasibat xudayaadii waxay malaysay hu wishaaxi laxman, hilib bay u malaysay, ila wuu gaduudan yahay. Fa khadifathu, wishaaxi bay daftay, marka way daftay, bikasri daa, way daftay. Qaalat Caaisha waxay tihi, faltamasuuhu, wishaaxi bay raadiyeen xayigii, falam yajiduuhu, wishaaxi ma aysan helin. Qaalad weliidadii waxay tidhi, fattahamuunii, way igu tuhmaysteen, bihi wishaaxay anigay igu tuhmaysteen, naagtan madowdaa haa ee addoonta ahaan jirtay baa suurowdo inay ayadu qaaday, sidaa bay yidhaahdeenoo anigay igu tuhmaysteen. Qaalad Caaisha waxay tihi ayadoo hadalka ka soo xaganayso weliidada, fadafiquu, waxay gudigaleen, yufatishuuna, inay fatashaayaan. Fadafiquu, xayiga waxay gudigaleen, yufatishuuna, inay fatashaayaan, xataa fatashuu qubulahaa, weliidada qubulkeeda ilaa ay ka fatasheen. Aad bay ugu fogaadeeno xataa qubulkeeday wishaaxi ka raadiyeen. Qaalad waxay tidhi weliidada, Ilaah baa furanaaye, wallaahi yaan ku dhaartaye, innii aniga laqaa'imatun baan ahay mid taagan, macahum, xayiga macooda taagan, id isla waqtigaas marat ilxudayaatu, daftadii baa soo martay, fa alqad xudayaadii hu wishaaxi bay soo riday. Ayagoo ila taaganoo aniga igu mashquulsan oo sidaa aniga ii fatashaayo, daftadii baa Ilaahay soo celiyey oo halkaa bay marka ku soo riday. Qaalad waxay tidhi weliidadii, fa waqaca wishaaxi baynahum, ayaga dhexdooduu ku soo dhacay. Fa jaa'ad, markaasay imaatay weliidada, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayay u imaatay. Qaalat Caaisha waxay tidhi, fa jaa'ad weliidada ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayay u imaatay, fa aslamat, weliidadii marka way soo islaamtay. Qaalat Caaishatu waxay tidhi radia allaahu canha, fa kaana lahaa, weliidada waxaa u ahaan jiray khibaa'un, teendho, filmasjidi, masjidka dhexdii ugu ahaan jirtay, oo khifshun ama guri yar. Meesha marka xadiidka laga daliilsanayo waa intaas oo meesha baabkan hadda loo keenay. Qof aan guri lahayn in masjidka dhexdii uu iska dego, nin ha naqdo ama naag ha naqdee, cinda amni alfitna, haddii fitno laga aamin yahay, masjidka dhexdii in laiska dego wax mushkila ma lahan. Haa, taabaa marka laga daliilsanaya xadiidka. Qaalad waxay tidhi Caaisha, Fa kaanad waxay ahaan jirtay weliidada ta'tiinii inay ii imaanayso, fataxadatu weliidada cindii aniga agteyda ay ku sheekayn jirtay. Qaalad markaasaa waxay tidhi Caaisha, falaa tajlisu weliidada ma fadhiisanayso cindii aniga agteeda majlisan makaanu fadhi ma fadhiisanayso ilaa hadday fadhiisato qaalad weliidada waxay dhahaysaa wa yowma alwishaaxi min acaajiibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri anjaanii. Beydkaasay aqrinaysaa. Wa yowma alwishaaxi, wishaaxa maalintiis, baalkaa wishaaxa la yidhaahdo katiinadda oo kale ahaa beriga, wishaaxa maalintii min acaajiibi rabbinaa rabbigayna cajaa'ibtiisa xaggii buu ka ahaaday. Yoomkaas maalin cajaa'ib leh bay ahayd siduu Ilaahay xaqiiqada maalintaa u daahiriyey. Alaa hooyay innahu Rabbiga anjaanii, Rabbiga wuu i badbaadiyey min baldati alkufri, kufriga baldadiisa xaggii buuna iga badbaadiyey. Saasay dhihi jirtay mar allaala mar walba oo aniga agteeda ay soo fadhiisato beydkaa bay aqrinaysaa. Wa yowma alwishaaxi min acaajiibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri anjaani. Marxaban, beydka baxru dawiil waayo. Qaalad waxay tidhi Caaishu, qaalad Caa'ishatu waxay tidhi, faqultu waxaan dhahay lahaa weliidadii waxaan u dhahay maa sha'nuki, xaalkaaga waa maxay? Laa taqcudiina aadan fadhiisanaynin macii aniga maceega maqcadan makaanu fadhi ilaa haddaad fadhiisato qulti haadaa beydkaan badna dhehaysaay. Qaalad markaasaa waxay tidhi Caaisho, faxadaatnii bi hada alxadiidi bay ii sheegtay, qisadan bay iiga sheekaysay oo maalintaa ayada qabsatayoo beydkan waxaan u aqrinaya waxa weeyaan qiso cajaa'ib leh baa aniga hadda ka hor igu dhacdayo, markaasay qisadii iiga sheekaysay buu yidhi. Can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu, waa isaga darina midkaan. Can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Sahl, jaa'a rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa yimid beyta Faatimata, Faatimo gurigeeda ayuu yimid. Ayib, falam yajid rasuulka Caliyan ma uusan helin filbeyti guriga ma uusan ka helin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa Faatimo gurigeeda yimid, Cali guriga ma uusan ka helin. Marxaban. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayna ibnu cammiki, adeerkaaga ininkiisa halkee buu ahaaday? Adeerkaaga ininkiisa halkee buu ahaaday? Ma dhihinaa la yidhi ayna zawjuki, ma dhihin zawjkaaga halkee buu ahaaday, ma dhihin. Mana dhihin ayna ibnu cammi abiik, aabbahaaga adeerkiisa ininkiisa halkee buu ahaaday, ma dhihin. Ilaa Cali ma ogtahay Faatimoy asiga ilma adeer ma ahan ee nabigii asigaa ilma adeer ah, adeer guur mudan buu ugu aadan yahay Faatimo markii la fiiriyo. Laakiin wuu soo dhawaynayaa, wuxuu leeyahay ayna ibnu cammik. Haa, waa isticdaaf weeyaanoo ayaduu ku jilcinayaa qaraabanimada inay tahay qaraabo qariibaa, waxa qaraabadanimada ka dhexaysa inay dhowdahay buu u muujinayaa, aysan fogeyn buu u muujinayaa. Qaalad markaasaa waxay tidhi, haa Faatimo waxay tidhi, kaana baynii iyo wa baynahu shay-un baa ahaaday. Cali asigii aniga waxbaa na dhexmarayo, xoogaa waan isku yar dhacnayo, faqaadabanii waa iga carooday marka. Haa, wuu maqan yahay, saasuu la maqan yahay. Fa kharaja nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay. Falam yaqil nabiga cindii aniga agteeda ma uusan ku qayluulsanin. Haa, wuu soo baxay ama Cali in loo celiyo. Qaalad waxay tidhi Faatimo, kaana waxaa ahaaday beynii aniga iyo wa baynahu Cali shay-un baa ahaaday, faqaadabanii Cali waa iga carooday, fakharaja Cali wuu baxay, falam yaqil Cali cindii aniga agteeda ma uusan ku qayluulsanin. Saas waa wuu iska baxayoo guriga ma uusan ku qayluulsanin. Waa qayluulsiga waa nowmu nisfi nahaar, maalinta kale barkeeda hurdada la hurdaayo weeyaan. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi liinsaanin, insaan baa wuxuu u yidhi, insaankaasi Sahl ibni Sacdin buu ahaa. Cali buu raadinayaa marka maadaama uu ka soo carooday gurigii. Undur fiiri ayna huwa, Cali halkee buu ahaaday, bal soo raadi Cali. Fa jaa'a insaankii wuu yimid. Faqaala insaankii wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, huwa Cali fi lmasjidi ayuu ahaaday, raaqidun waaye mid hurdaayo, masjidkuu ku dhex jiraa, masjidkuu hurdaayaa buu yidhi. Fa jaa'a rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuu yimid, walxaal huwa Calina mudajicun uu yahay mid jiifa, Cali asigoo masjidka iska dhex jiifa. Qad saqada ridaa'uhu, go'iisana xaal uu dhacay, can shiqihi dhinaciisa uu ka dhacay, oo wa asaabahu Cali turaabun, ciidna ay asiibtay, ayuu nabiga Cali u yimid. Fajacala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu guda galay Yamsaxuhu Cali inuu masaxayo canhu turaab, yamsaxuhu turaabka canhu Cali xaggii inuu ka masaxayo gudi galay, oo wayaquulu nabiga uu dhahayo: "Qum Abaa Turaab, istaag turaabta aabbaheedaaw, qum Abaa Turaab, istaag turaabta aabbaheedaaw." Abaa Turaab baa marka Cali loogu kuniyeynayo. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnaha asigoo ku koolkoolinaya hadalkaasi ah, asigoo ku koolkoolinaya. Marka waxaa laga qaadanayaa xataa dad aan fuqara ahayn oo guryo iska leh, ayaga naftarkooda duruufo jiraan aawgood inay masjidka isaga seexan karaan, yaa sida Cali buu uu sameeyey markuu guriga ka soo carooday, masjidkuu iska seexday. Arrinta nooca marka inaysan mushkilo lahayn baa xadiidka laga qaadanaya. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.